الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان بالكرم. مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير خلق الله كلهم.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa anigoo ah Bilaal Mustafa Daahira, ahna waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah, qabiilkiisuna yahay reer Sheekh Muuse. Maanta waxaan bartan ka xusayaa laba macalin oo aada iigu qiimo badan, waa Abu Sufyaan Najax. Waa laba nin oo reer Sheekh Muuse ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Allah ha sharfe eh. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikhdooda, siiba beryahan oo waxa weeyaan carabka lagu hayo Sheekha Abu Sufyaan. Waxaan leeya Ilaahay subxaana wa tacala dadka ishooda Allah kaa duwo. Waxaa tahay macallin aan ku faano, 50 nin oo dhalinyaraa soo saarto oo maanta qurbaha jooga oo qalbiga iyo sharaftaba qalbiga kugu haya. Macalin, aad baana macalin kuu salaamayna. Maantana haddaan ku difaaci weyno, aakhiro markaad tagto waxba kuu tari mayso, laakiin maantaanu garya gardarbo kula garab taaganahay. Dadka maanta ku waashay Abu Sufyaan baan rabaa inaan taariikhda dib ugu celiyo. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad imika waxa weeyaan xaafada daami soo galay moogta musaan isli hadday dhex joogeenna maskaxdoodu maqnayd oo maskaxdoodu meel kale ku maqnayd. Annagu oo ciidda galgalanayna oo walaa yaktub walaa waxna ma akrinayn, waxna aanu garanayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray Abu Sufyaan Najax. Laba nasriyo Ilaahay noo soo diray bay ahaayeen. Xaafadda markay soo galeen, xaafadda madrasadi kumay oolin. Kaydhahaya madrasad baa ku taalay, waa kee kumay oolin. Xaafaddu madrasad ay leedahay, madrasad yar baa ka jirta oo Jaamac uu weliba nin Isaaqi haysto, Sheekh Cabdiraxmaan, uu weliba masaajidkii xaafaddana haysto oo markaa Nusradiin oo imika uu haysto Maxamed Axmed oo loo yaqaano Maxamed Wagaago, khayr Allah siiyo. Salaada Jimcaha waxaa lagu tukan jiray masaajidka Ramadaan oo uu imaam ka ahaa maamulaha Aflax. Nimankaasi xaafadday soo galeen, madrasad bay sameeyeen, qayb koowaad bay sameeyeen. Maasha Allah, waxbaana bareen, tarbiyadayna bareen, wax midge la yidhaahayna aanay jirin bayna bareen, inaanu banaanka usoo baxnayna bareen, inaanu maqaaxiyaha u shaaxa tagnay bareen. Iftiin bay xaafadda ka saareen. Waxayna sameeyeen intii agoon tahay lacagay u qoreen, meelahaasay geeyeen. Ilaa intaan ka qaangaadhay, ilaa intaan ka yaraa o dhan lacag baan qaadanay, ilaa xitaa anoo qaba xaas oo ciyaalan xitaa lacagta qaadan jiray. Ilahay khayra siiya. Waxaa ka mid ahaa raggii aan markaa wax wada badan jiray, masaajidka wada seexan jirnay, Cabdiraxmaan Jirde Siciid, Asad Jirde Maxamed, Mustafa Cabdirasaaq, raggii markaa masaajidka wada seexan jirnay, Haaruun, khayr Allah siiye, Cabdilaahi Siiro, Cabdi Xuseen oo dhintay, Allah u naxariista. Waxaa ka mid ahaa Bedel Cabdilaahi Haybe, allahuma salli cala. Waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan Cabdifataax Yare oo loo yaqaanay Abudalxa. Waxaa ka mid ahaa Jacfar oo loo yaqaanay Khalid Cawil, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Abu Xayaan oo loo yaqaanay Maxamed Hilqad. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Kildhi oo isagu yaraa oo waxa weeya Mustafa Cabdirasaaq Bayteri oo walaalkiya. Nacam, subxaanaka yaa cadiim. Waxaan u kala tartami jirnay masaajidka nadaafadiisa, waxaan u kala tartami jirnay salaadaha, waxaanu samayn jirnay xataa waxay sameeyeen qofku inuu say dhalinyaradu u barato tarbiyadda salaada masaajidka mooyane masaajid kale kumaanu tukan jirin, waayo waanu yeerarayn. Haddaan meel kale ka tukan waan ciyaarina, kubaddaanu ciyaarina. Marka la yidhahdo Suufiyaaba bartaa ka soo baxay, waanu kala yaaci jirnay, waar dib inoo celiya dee. Maantana macalinkeeni in kolba laga caayo meel oo TV loo soo fadhiisto oo inama yarracaayaan waa ceeb iyo mid ay igu tahay waxa weeyaan dhalinyarada xitaa uu wax u soo dhigi jiray. Ma garatay? Abu Sufyaan iyana jaxsanii kumay hadhina, waxay sameeyeen qayb labaad, way ka sameeyeen masaajidka xaafadayada agteeda, Masjid Mubaarak, waana la kala qaybiyey. Masaajidkii baanu waxa weeya ku kala baxnay, madrasadi baanu kala qayb, waan qayb noqnay, iyadoo sidii yaa qayb kale la furay. Heer xataa waxay sameeyeen Najax iyo Abu Sufyaan inay dadka xitaa indhaha u jeexaan, ay dhakhaatiir keenaan oo islaamiya daami joogona indhaha ay u jeexaan. Heer waxay gaadheen inay raashin qaybiyaan, raashin aan caadi ahayn. Anaa xitaa ilaalin jiray, furahooga anaa hayn jiray, khayr Allaha siiye.
Heer waxay gaadheen inay farsamada gacanta geeyaan. Anaa ka mid ah dadka ay geeyeen moobilada samayn jiray. Heer waxay gaadheen dadka shaqooyinka ay geeyaan. Heer waxay gaadheen dad waaweyn xataa inay Telesomta ka shaqaysiiyaan. Heer waxay gaadheen inay jaamacadaha dad gaayaan. Heer waxay gaadheen hoteelada inay xitaa qaar geeyaan ay ka shaqeeyaan. Dadka haddaan markay nool yihiin ammaantooda aan la sheegin, bartaa markay marayaan ayaa waxaa dhacday in markay bahashii gaadhay ilaa caddaa iyo xaasidnimo meesha lagama waaye in la daba guro, in xitaa meeshii qabyaalo laga keeno. Ilaa anagu waanu joognay markaas dad dee ehludiin oo dee waxbartay baanu hayna, jaahiliin baanu hayn, waanu la qasan lahayn oo meeshay galaan baanu ka dabagelinahay. Heer baa la gaadhay in waxa weeyaan la fadeexadeeyo, fadeexad xun loo geysto xitaa waxa weya culimmada xaafadda. Iska daa in taalo loo dhisee, in la fadeexadeeyo loo geysto. Madrasada badan xaafadda laga furto oo maanta maasha Allah adigu waxaan ugala socdaa raggaas Ilaahay subxaana wa tacaala shimbir Ilaahay noo soo diray weyn, waana rag maanta karaamo ku nool. Maanta Abu Sufyaan iyo Najaax danaho iday dantoodii seegan markaas ayay waxa weeyaan danta xaafadda ka shaqaynayeen iyo dhalinyar inay soo saareen ahludiina oo aan laga dhaadhicinayn waa laydiga tira badiyaa ma midgaatiin. Sufyaan waayo waa ninka afar dumara meel iskugu keenay uu cadaalad sameeyey. Waa ninka afar dumara, waa ninkaas, waa ninka Universal waxa weyan waraystay. Ninka afar dumara iskugu keenay meel uu cadaalad sameeyeyna haddaa maanta laga dhigo waxa weyan madaxweynaha Somaliland cadaalad uu sameynaya. Maantana waxaan doonayaa inuu Sheekh Abu Sufyaan noqdo waxa weeyaan wasiirka diinta iyo waqaafta mustaqbalka Somaliland. Waana noqonaya, aqoonteedii waa leeyahay, waa ahludiin, waa nin fiqiya, waa nin waxa weeyaan aad iyo aad u fiican, waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh, waa nin qiimo leh. Marka dadka qaar ba waxay garan laayihiin Sufyaan maxaa siyaasadda soo geliyey oo culimmadan kale waxa weeyaan ee Somaliland la degan ee waxa weeyaan siyaasiyiinta ku jira diinta u banaysay Sufyaan u diideysa waa diintee. So waad caadibadaysanta, waad qabyaadaynaysaa, waad neceb tahay, maad isir diideysaa? Ilaa si qaawan baynu u wada hadlaynaa. Maad isir diideysaan? Maad la yaabantihiin? Ilaahay baa cilmiga baray, Ilaahay baa balaaqada siiyey, meeshuu ka hadlana waa furmataa. Waayo waa nin dee wax bartay, waa nin aqoon leh. Qur-aanka markuu akrinaya waad arkaysaan xaafaddu ma dhaqaaqdo. Haddaa gijooyinka lagu wada jiro waa istaagtaa. Markuu Sufyaan qur-aanka akrinaya ma cid baa diideysa? Waa nin maxaadareynayey, intaasoo dhan buu qaylinayey, intaasoo dhan buu qaylinayey. Abaal iyo ajar maanta xaafadda daamina uguma qabo, ugumana haysaan. Laakiin anaan bartan ka ballan qaadayo labadaa macalin anaa u dhisi doono taalo, amba ilmahayga amba ilmihiisa insha Allah. Waanad mudantihiin macalimiin, waana idin jecelnahay macalimiin, cadowgiina u noolaada. Maanta Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam la daba qaadanayay oo calool geel madaxa laga saaray, oo waxa weeyaan dadka qaar haddii heli lahaayeen maanta way idi dili lahaayeen, laakiin waddada idiin soo maraan ma hayaan. Marka inay iska kiin xagxagtaan oo iska kiin aflagaadeeyaan oo iska kiin buuqbuuqaan waa mid uu soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xitaa in waxa weeyaan Maka iyo Madiine iyo Taa'ifa waxa weeyaan dhagax lagaga saaro, siba Taa'if dhagax lagaga saaro rasuulka alayhi salatu wasalaam. Siirada Abu Sufyaan markuu akhrinayo maalinta Arbacadu siirada noo dhigayo Sheekh Abu Sufyaan, madrasada lama jiri jirin, kuraastanu korkori jirnay, warda dibi noo celiya dhalinyarti meeyeen, Sheekh Abu Sufyaan dibaa lagu noqdo. Ninkaasuu ahaa ninka noocaas weeyaan. Maantana dhalinyartii madrasadii waa sidii, masaajidadii waa sidii, ilmihiisii baa wax dhigaya, kuwa wax u baray baa wax dhigaya, kuwa wax baray baa wax sii baraya. Marka maanta inuu horumarkaas uu dee maanta haddana dhinacii siyaasadda galo oo siyaasadda khaldan inuu toosiyo Abu Sufyaan in lagu colaadiyo maaha, waana toosinaya. Gar iyo gardaraba macalinka waanu garab taaganay. Hadday markaa dee jirto bad caafimaad qaba iyo waxa weeyaan hadday jirto, anigu saasaan u hadlayaa. Macalinkana gar iyo gardaraba waanu garab taaganahay. Sheekh Abu Sufyaan waxaan leenahay cimriga Allaha dheereeyo, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, meel kastood cagta saarta Allah kuu barakeeyo. Macalin abaal badan baanu ku haynaa haddaanu dhalinyarota nahay intaad wax bartay. Maanta haddaanan maanta bartaa fadhiyin, run baan kuu sheegaya, kaboolaa noqon lahaa amba rayiis leh amba maduqdadaysan baan noqon lahaayoo aaminsan inuu midgaan yahay. Maanta maan hadleen oo bartan maan soo istaageen haddaad waxay soo barin adig iyo Sheekh Najax. Maanta maan hadleen oo bartan maan soo fadhiisteen haddaad waxa weeyaan ii sheegin xaqu Ilaahay igu leeyahay iyo dariiqa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Maanta imaa sheegin, haddaad ii sheegin dadku inay yihiin, nacam, wax badan baa anoo yar baa iqacan qabatay, anoo weliba agoona oon aabba lahayn baad iqacan qabatay. Aniga iyo intii kaleba waxaan jecelahay in iyaguna waxa weeyaan kula soo xidhiiri doonaan, inay ku garab istaagi doonaan. Dad waxaa iska jira iska caadifadaysan oo ilaa diintii qabyaalad gelinaya, oo ilaa wax kasta qabyaalad gelinaya. Markaa maanta maalin la isku jira maaha, wax la idhaaha gabooyaana ma jiraan, waayo waa la isugu soo hoos dhuumanaya, waa la isugu soo hoos dhuumanaya. Nin walba waa ninkiisii. Run baan sheegaynaa, intii wanaag wadaana way wadaa. Haddaa wax layska dhalay oo laysla dhashayna amba wax layska qabo, Soomaali o dhan waxba iska qabtaa. Markaasay Soomaalidu isku ixtiraamto. In la isku ixtiraamo weeyaan, in la isxishmeeyo. Annaguna abti baan nahay, dadka qaarna abti bay yihiin. Annagu dadkaan abtiyaasha u nahay laabtaanu gelinaynaa, xishmad iyo karaamay naga mudayin. Iyagana waxaan ka rajaynayaa sidaasoo kale. Marka maadaama ehelnimada laguu sheegaya waa waxa weeyaan qofka dariiqiisa laga raacayo. Maanta reer Sheekh Muuse waa tashadeen, reer Sheekh Muuse meel bay taagan yihiin, reer Sheekh Muuse geedkoogii bay ku noqdeen. Reer Sheekh Muuse cid ay u aabayeelayaan ma jiro. Maanta kooga waalan iyo kooga miyirka qaba iyo kooga khaldanba waa ceshanayaan, waana garab istaagayaan. Kaayaga waalan maanta intaanu garab istaagno ayaan weliba ceshanaynaa, gar iyo gardaraba waanu garab taagana. Maanta ma jirto maalintii ilmo dambe oo dhasho reer Sheekh Muusena fikir khaldan oo gabooye la yidhaha laga dhaadhicin maayo. Ilmo kastoo jiro waxa weeyaan reer Sheekh Muuse oo dhalan doonana wax la idhaaha gabooya ma jirto, waayo Ilaahay subxaana watacaala dad magacalu naga dhigay, dad nasabaa Ilaahay naga dhigay, dad aqoon badan baa Ilaahay naga dhigay. Dadka ugu badan ee waxaan shaacinayna anna ka ahayn amba inaka ah, cid nagaga badan ma jirto. Haddana maanta inaynu magaceena usoo hoos noqonana Ilaahay bayna fahansiiyey inuu waxaan aan faa'iido lahayna amba waxa weeya magacaynu daba cararayna inuu wax allaali wax ku jiraa jirin. Ilaahay baa waxa weeyaan ina fahansiiyey. Dhalinyarada Ilaahay subxaana watacaala ha ka maydho, Allah ha ka masaxo, waayo waxbay xeerinayaanoo waxbay eegayaan, laakiin dadkooga badan shahaaday ka wada haystaan. Anuu shahaadan ka haystaa magacaas iyo waxa weeyaan dhibaatadiisa iyo in mar kasta waxa weya laynagu waxyeeleynayo, oo inaguna aynu iska nahay dad daacada. Weligoodna haddaynu reer Sheekh Muuse nahay inaynu daacad nahay dhulka ayaa og, dalkaynu degannaha og, dadkaynu la deganahayba og, sidii baynu welinahay. Laakiin maanta waxaynu u soo jeesanay aynu maanta aynu wadnaa waa magaceena iyo sharafteena iyo karaamadeenna iyo dadnimadeena. Marka waynu ilaashanaa siyaasiyiinteena, culimmadeena, caamadeena, dadkeena, dumarkeena, hooyooyinkeena. Nacam, waynu maanta gar iyo gardaraba isgarab istaagnaa. Dadkana maanta Soomaali uun baynu dadka o dhan maanta isku nahay. Maanta qabiil aynu isla dhalanay ma jiro. Sheekh Muuse, Sheekh Muuse la dhashay, inta kale Soomaali baynu isku nahay. Waayo Soomaalida waxaa tirahdaa hadal iyo hilib kala qalan, waayo qabyaalad maaha. Aniga waxaan qabyaalad maaha, waxaan 7 sano waxaan ka soo shaqaynayay nabaro iyo xumaan iyo dhib iga soo gaadho mooyaane maan yaafa. Waxaana idiin soo arkay inan yaroo reer Sheekh Muuse amba gabadh reer Sheekh Muuse waxaan aaminsan amba gabooye aaminsana anaa idiin soo arkay. Goglaha gala, YouTube-ka gala, meel kasta gala, wax eega, wax fikira. Haddaad u baahan tihiin informationa saxa anaa idin soo siinaya, anaa idiga meydhaya si dhaqsale, siday waxa weeyaan ICdu u midhirto waxa weya mirarka idiga meydhaya. Waxaan idin tusaya waxaad ku qanacdaan, waxaan idin tusayaa waxay ku qanacdaan. Marka inahaasun baan leeyahay. Abu Sufyaanna waxaan leeyahay macalin hore u soco, madaxweynaha dalka Somaliland baan kugu wadnay, ma garato. Ciddii daalaysaa haba daasho, ciddii iska hadlaysaana haba iska hadasho, ciddii xiiqaysaana haba iska xiiqo. Hore u soco, kor u soco. Maanta runtu waa run, beenna waa been. Runtu waa run, beenna waa been. Macalin, Ilaahay subxaana watacaala ha ku sharfo, Allah ha ku qiimeeyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa, ma garatay, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo, ma garatay, inuu Ilaahay ku barakeeyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo, ma garatay. Aadna waa idiin salaamayaa. Magaa reer Sheekh Muuse waxaan leeyahay waa socotaa hawshu, qof walo waxa weeya bartaadaa ka hay, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Adduunyadu hayaaniyo waa hawla badanto, higsiniman lahayn.